Guddida xuquuqal insaanka ee Somaliland ayaa waxay walaac ka muujiyeen xaaladda 35 hablood oo loo xidhay inay qaateen calanka Soomaaliya. Hablahani ayaa waxaa laga soo xidhay magaalada Boorame ee gobolka Awdal 26-kii bishii Juun, iyagoo sita calanka Soomaaliya. Waxaana guddiga xuquuqal insaanku ay sheegeen in hablahani oo ku xidhan magaalada Gabiley aan la horgeynin ilaa hadda maxkamad, isla markaasina ay ku jiraan qolal cidhiidhiya. Balse guddiga oo hablahani ku booqday xabsiga ay ku jiraan ee magaalada Gabiley waxay sheegeen in ciidamada ilaalada xabsiyada ee gacanta ku haya ay si wanaagsan ula dhaqmeen oo aan lagula kicin wax xadguduba. Hase ahaatee hablahaasi oo qaarkood ay dhiganayeen jaamacadaha ayaa xadhigoodu waxa uu ku soo beegmay wakhtigii ay geli lahaayeen imtixaanka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.